Qorigu wax allaale wuxuu yahay ma jirto.
Maxaa tii duufaan kaartada Ciraaq?
Anaa lahaa.
Dagaalka.
Anaa lahaayoo balaynkaa markii la dhigi kari waaya la yeedh. Tuula hawdkaas anigoo maray ayaa nilila soo hadlayo, igu yidhi Sooraan wuu geeriyooday. Dabadeedna halkii aan u socday marka ay tahay garabkay bannaanaa, dee waad fahmi kartaa. Laba nin oo isku kalsoon baanu, laba nin oo waxba isu qarin baanu. Dadku waxay yidhaahdaan intii odaygii dhintay waxba maydaan keenin.
Fanku maaha keliya madadaalo, waa muraayadda nolosha, waa kaydka xasuusta, halka bulshada laga jiheeyo lagana wacyigeliyo, waana dhaxal aan duugoobin. Dabayaaqada sannadkii 2007-dii, magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxaa ka curtay hilaac faneed oo iftiimiyey geyiga Soomaaliyeed. Waa kooxdii Sooraan iyo Jawaan, kuwaasi oo gaadhay lagana daawaday guri kasta oo luuqadda Soomaaliga lagaga hadlo. Ilaa maanta oo ay soo baxeen tiro badan oo jilayaal rag iyo dumarba ah oo haya dhabbadii ay jeexeen Sooraan iyo Jawaan. Haddii uu Sooraan, Allaha u naxariistay, ahaa maskaxdii hal abuurnimada, Jawaanna uu ahaa wadnihii garaacayay dareenka shacabka, waxaa jiray halyey saddexaad oo ahaa lafdhabarta ay ku taagnayd mucjisada kooxdani. Waa ninka uu Sooraan yidhi, Allaha u naxariistee, haddii aanu ninkani ila joogin jilliinku ima dhammaystirmo.
Ninkan ma garanaysaa?
Muxuu yahay?
Makan.
Haa.
Ilkahaagu miyay kuu dhan yihiin? Ma kuwaad ku dhalataa?
Haa, waa kuwan ku dhashay.
Hadda waa
Mar kuwa lagaama rawashin.
Yaa rawishay?
Oo rag miyaydaan is arag?
Waa ragna ma naqaan anagu, waxba ma ogi ragna.
Waa jilaaga weyn, hal abuur reer Burcaa, Kayse Cali Saleebaan oo aynu u naqaano Saydhiye. Laga soo bilaabo sannadkii 2011 waxa uu kaalin weyn ka qaatay ilaa 15 muuqaal oo xasuus iyo fariimo muhiima reebay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen riwaayaddii Fula Been Badana, Buurtaasi Sawmaaha iyo kuwo kale oo aan la soo koobi karin. Maanta, ku dhowaad 5 sano kadib markii uu hoyday tiirkii weynaa ee Sooraan, Allaha u naxariistee, waxaan fursad u helay inaan la kulmo Saydhiye. Maaha waraysi caadi ah ee waa socod aan dib ugu raacayno madaxtooyadii qosolka, xanuunka dhimashada iyo siraha ku qarsoon sheekooyin badan oo aynu jeclayn. Halkan ka daawo waraysi gaar ah Saydhiye iyo xasuustii dahabiga ahayd.
Bulshaawi waxaa jirtay ninkii la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariista, ee dee waad garanaysaa, aan wada shaqayn jiray. Haa, ninkaasaa in badan muddo aan diidayo igu lahaa, niyow aan wada shaqayno. Adigu markii dambe waan wada shaqayn.
Bal waxaad in yar nooga sheekaysaa shaqadaadii hore ka hor jilista ama xirfadaadii wixii noloshaadii hore nooga sheekeeba.
Aniga noloshaydii hore miyi ba yahay. Beri dhexe oo dambe oo magaalada aan soo galay waxaan ka bilaabay inaan gaadiidka aan u shaqeeyo oo gaadiidka aan ku shaqaysano. Marka waxaa noqday ilaa kirishbay ilaa darawal. Way adkaydoo shaqo adagoo dee bireed bay ahayd. Iminkadan qudheeda dee gaadiidkii kama faramarinayo way waan haa.
Axmedow, horta sidee aad isku barateen, Allaha u naxariistay, Abwaan Sooraan?
Haa.
Oo waxa weeye in badan jiliinkiina la arkay. Bal dadka la wadaag sidee isku barateen.
Waxaa laga yaabaa in barnaamij dadku u baahan yahay intuu soo dhigo ayaa hadhowta la yidhaahaa, Sooraano lacag intee leeg baa kaa ku qaadatay, isagoo isagu wixiiba isu qaba oo inba meel ka keenay ayaa haddana lagu odhan jiray. Markaasaan ku idhahaa, waniyo waxaan haddii sidan loo qabo maad iskaba daysi, ma garanaysa? Markaasuu odhan jiray, maye, waxba dee iyagu sidaasunbay u qabaane, dee lacag lagu qaadanayo unbay u qabaane, iska daa. Wallahi waxaan isku barannay uun Burco meel ka mid ahoo adigu intaanaa wax wada jirin, rag wada fadhiista ayaanu ahaynoo dee isku marfasha. Marka adigu mar dambe ayaan uu aad iigu dhiiriyey in uu aan ka soo muuqdo muraayadaha. Qayb weyn buu ka qaata, aadna wuu iigu tashkiiliyeyo, wuu iigu Haa, haayoo dabadeedna markaasuu igu yidhi iyo barnaamij samaynta marka wax la samaynayo, macnaha anigu iyo waxaan Marka adigu aadan islahaynba waxbaba kugu qaadan mayso.
Jiliinkaagaa markaa soo jiitay Sooraan?
Had iyo jeer marka sheeko la soo qaado, inta yare aan la soo qaado wuxuu ka dhigi jiray dhowr meelood buu iska taagi jirayoo markaasuu markiiba filin odhan jiray taasaynu ka dhigayno. Ma garanaysaa?
Sheeko samaynta adigu qudhaada Kumaad marnay?
Sheeko haa. Haa, kama madhnay. Marka ta aanu isku aad iyo aad aanu u wada taasay ahay. Dadka yagii markaa dee ninkaa ay isku tiirsanaayeen, waxaanu noqday un dowlad la afgambiyayoo dhacdayoo madaxweynaheedii uu dhintay, dabadeedna madaxweyne ku-xigeenkiina uu retire noqday, howlgab. Macnaha cid kale oo meeshii dowladdii qabsataana aanay jirin. Dee waxaanu ahay dhowr iyo toban qof ayaanu ahay. Marka sidaasaa burburku ku yimi oo odaygii kale ee markaa isaguna guddoomiyahaba markaa noo ahaa. Nin yahow, ninku markuu nin weyn yahay ee uu waxaa jira xilkas wax la yidhaahdo, xilkas ayaa jira. Haa, oo qofka ku abuuray. Marka anigiiyo isaguba waxaanan xilkas ka ahayn xagga in ummadda, ilaan waxaanu nahay ummadda qaar wax u soo bandhigi kare oo aragtiyadooda dadka la wadaagi kara. Marka taasaa nin waliba dee uu danihiisa iska raacdo. Marka dee inaanu la jaan qaadnaa bay ahayd iminka aaladahan dambe soo kordhay. Haddii Ilaahay ka dhigo waanu ku tala jiraa inaanu soo noolayno oo aanu keenno, waanu ku tala jiraa.
Axmedow, dad badani waxay kugu xasuustaan jiliinkii Abwaan Sooraan iyo Jawaan. Doorarkaasi sidee bay adiga noloshaada ay u saameeyeen?
Noloshayda waxa uun ugu badanee mar walba aan isiri talow dadka miyaa la wada gaadhsiiyey. Dadku waxay yidhaahdaan war intii odaygii dhintay xataa way jiraan dee waxyaalo dambe oo aan soo metelay way jiraan, waxba maydaan keenin. Markaa dee niyahow dunida wax badan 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 baa ka dhacay. War aaladda timi iyo waxaa kala badan malaa waxaanu dee nidhnidhi oo dee waxaan iminka waxaana jirtaa waxaad odhanayso ayaa dadkii meel aadan adigu uba wadin ayay la qabanayaan. Markaasaa meeshaas waxay noqonaysaa meel ama meeshiiba ka wacan ama meeshii meel ka xun.
Sooraan, Allah u naxariistay, waxa uu ahaa saaxiibkaaga masraxa iyo saaxiibkaaga nolosha. Maxaad ku xasuusataa? Maxaase dadku aanay ogeyn idinka idin dhex maray?
Waxaanu ahay laba nin oo isku kalsoon, laba nin oo isku kalsoon baanu ahay, laba nin oo waxba isu qarin baanu ahay. Waxaanu ahay laba ninoo marka ay kala maqan yihiin, intay kala maqan yihiin ninka kale ninka kale tabayo ayaanu ahay. Laakiin dee dhimayo Ilaahay lahaabaa qaatay. Ducuun buu iiga baahan yahay maanta inaan u duceeyo uun, wax kaluu iiga baahan yahay ma jiro.
Waxaa jira riwaayado aad u tiro badan oo aad dhigteen oo aan ilaa hadda lasoo koobi karin. Ma jirtaa riwaayad si gaara isaga kuu xasuusisa markaad xasuusato oo waxa weeyaan wixii maalintaa qabanayseen ka hor timaado?
Mid aanan ku xasuusan ma jirto. Mid kasta waan ku xasuustaayo, waxaan ku xasuustaa waxaa laga yaabaa inaan fakarka keenay, laakiin quruxdeeda iyo isku xidhkeeda iyo sida loo dhigayo iyo sida loo qabanayo uu keenay. Qaar dee uu lahaa war maxay kaa daba dhigay oo aan soo raadinayo oo dabeedna aan idhi ma halkanaa shir jaraa'id ku haysaa oo shirkiisii jaraa'id oo aan shir jaraa'idba uu iiga guuro aan ku idhi anigu shir jaraa'idba ma wado, oo yidhi hadda maxaad wadaayoon ku idhi waxaan wadaa shir buug oo aan buug sitay, oo dabeedna uu yaabo uu yidhi waxay shirka buug.
Marka laga yimaado riwaayadaha aad dhigtaan, waxaa jirta qaab kale oo masraxiyadda aad ku soo bandhigtaan.
Bal horta waxaad nooga sheekaysaa maalintii kugu horreysay ee masraxa aad waxa weeyaan kusoo bandhigtay riwaayad, bal xaaladii aad dareentay ee markaad dareenkaaga bal nooga sheeg siduu ahaa.
Inaad 1 milyan oo qof wax ka hor odhan karto. Waxaa jira xataa dee qaab laysu taago. Aniga qaabkaa cidi iima sheegin. Qaabkaa cidi iima sheegin. Waan iska un anigoo dee sidaa Allah ya raxmi raaximiina ninkaasaabay weydiiyo igu yidhi yaa kuu sheegay? Dee wallahi cidii sheegtay garan maaya ma.
Qaabka masraxa.
Haa. Niyo midda kale waxaa jirta kalsooni wax la yidhaahdo. Had iyo jeerna kalsoonida waxaa ku gelinaya qofka aad la socoto ee aad barnaamijkan ku wada jirtaan hawshan. Markaad kalsooni ku qabto dee waxay leedahay Haa, dadkan kula socda.
dadka kula socda markaad.
Marka kalsooni aad ku qabto ee qofki uu qof yahay dee active ah, dee waad ma jirayo keyrkeyr.
Markaad masraxa saaran tahay, shakhsiyadaada dhabta ah iyo jilista markaa aad jilayso, sidee baad wax weeyaan isu qabadsiisaa?
Haddaan israho wax ku dardar, kumama dardari karo. Laakiin wixii aan u socday waxaan jeclahay ee aan matelayey inay siday tahay aan u matelo.
Si guud kaliisa waxaad nooga sheekaysaa, Allah u naxariistay, maalintii Sooraan geeriyooday ee lagu soo sheegay, xaaladaad ku sugnayd iyo sidii lagugu soo sheegay bal nooga sheekay.
Halkan aan kaga tegi, dabadeedna gaari baan kaxaysto, waxaan qabtay hawd anigoo maraya meesha la yidhaahdo tuulo hawdkaas anigoo maraya ayaa nidhila soo hadlayo igu yidhi Sooraan wuu geeriyooday. Dabadeedna halkii aan u socday niyahow markii aan tegey dib baan usoo kala jeestay. Halkanaan imiyo dabadeedna isagoo tallaagada ku jira baan dee tallaagada la geliyey ayaan imi. Dabadeedna adigu wallaahi dee waad fahmi kartaa marka ay tahay garabkay bannaanaa, dee waad fahmi kartaa. Dee subaxiina waanu aasnayoo markaa dee waxaan isku qanciyey dunidoo dhamma inay dilku xukuman tahayoo anigaygana aan dhimanayo.
Bal mawduucyada sidii aad ku xiran jirteen sidee bay ahayd? Se markaad aragto riwaayadihiinniyo hadda la hadal hayo, dareen nooceeya bay kuu samaysaa adiga?
Dareen wacan ayay ii samaysaa. Waxsaan kuu sheegaya, wuxuu yidhi sanad tegey mid weli soo socda inuu Xaaji Aadan haaban malaynay, sanad tegey mid weli soo socdiya saaka waxa jooga saddexa midun baa adduun lagu sifeeya. Haa, wax soo socda iyo waxa maanta taagan iyo wax tegey waa saddexdaa. Wax jooga ka hadalkood, wax maqan oo daraskood, wax tegey soo qaadashadood. Waxaan kaloo kuu sheegaya waxaa dareenka ay gelisaa waxa weeye waxyaalo badan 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 oo iminka dee xataa dhaqankii aynu lahayn iyo afkii aynu lahayn dee midna ma hayno. Waxaan isku maaweeliyaa wax rag yidhi hore, waxaan haddana isweydiiyaa adiguba nin baa taho 9 bilood ba ku dhashay kaasi, adna 9 bilood baad ku dhalatay, maxaad u keeni weydi waxa ninkaasi aad isku maaweelinayso? Maxaad u keeni weydi? Oo haddaan keeno ma la qaadanaya? Waxay ka hadhay baa lagu odhanaya tani qarniye eh. Bal markaa xaggee la iskala keenaya? Waayo dee maba garanaynaba wax waliba soo jaanqaad ma leh. Dee ma hayno inagu jaanqaadkeennii meel allaale meeluu jiro ma garanayno. Ummadda reer Somaliland waxaan kula talin lahaa waddanka hagaajintiisa Iyo afkeenna hagaajintiisa iyo ummadda aynu la noolnahay hagaajinteeda aynu ka shaqayno.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhaahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.